Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan oo sheegaya in Maraykanka ay tahay inuu xakameeyo Israa'iil, haddii uusan xakamayn karinna iyagu inay diyaar u yihiin inay cashar baraan. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli Israa'iil ay ku adkaysanayso in heshiiska Maraykanka iyo Iiraan ay galeen waxba aysan ka quseen, ciidamadeedana aysan kala bixi doonin koonfurta Lubnaan. Trump dhankiisa wuxuu ku andacoonayaa in wadahadallada imika socda ay ku wajahan yihiin sidii Iiraan aysan u yeelan lahayn hub nuclear. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo sheegaya isaguna in ciidankooda ay joogi doonaan Lubnaan, Gaza iyo Suuriya. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa ugu yaraan saddex Falastiiniin ah oo lagu dilay duqeymo hor leh oo Israa'iil ay ka geysatay jidda Qasa ee dhulka Falastiiniyiinta. Ku dhowaad 60 qof ayaa lagu soo warramayaa in ay ku geeriyoodeen roobab iyo daadad ka dambeeyey oo ku dhuftay waddanka Ivory Coast ee galbeedka qaaradda Afrika. Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa digniin jeediyey. Uu leeyahay is-afgaradka isfahamka ah ee Maraykanka iyo Iiraan dhex maray waxa uu dowladda Maraykanka faraya, gaar ahaan madaxweynaha Donald Trump, in uu xakameeyo Israa'iil kana hor istaago in ay tallaabooyin hanjabaada u jeediso waddanka Iiraan. Jawaabta waxay ku aadan tahay hadal uu jeediyey wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israel Katz. Sida ku xusan is-afgaradkii Maraykanka iyo Iiraan ay saxiixeen ayaa waxaa cad, sida uu hadalka u dhigayo wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan Abbas Araghchi, cid walbana ay arki karto in madaxweynaha Maraykanka uu ballan qaaday dowladda Maraykanku ay xakameyn doonto rabaayadooda Israa'iil. Waa siduu hadalku dhigay. Haddii uu rabaayadaasi ay iska dhega tirto in ay oofiso hadallada Maraykanka, Iiraan wax badan ayay bari doontaa. Hanjabaad kasta oo shacabka iyo hogaanka Iiraan ka dhana waxa ay Israa'iil la kulmi doontaa jawaab aada u xanuun badan una xoog badan. Araghchi digniintan ayuu wuxuu ku qoray bartiisa bulshada ee social media. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ammaanay horumarka laga sameeyey wadahadallada dadban ee Iiraan iyo Maraykanka Dooxa oga socda, wuxuuna hoosta ka xariiqay kulankaasi inuu mid wanaagsan ahaa oo labada dhinac dhex maray. Madaxweyne Trump ayaa wuxuu leeyahay sida ay wax kasta u socdaan, Maraykanka Iiraan hubka nuclearka ayaa in laga dhigo ayay u eg tahay oo wanaagsan. Waxaa wadaxaajoodyaday ahaayeen iyo kulanka la yeeshay mid fiican, waana arki doonaa wax dhaca. Si weyn ayaan u duqayn doonaa, waana fahmi karnaa wax walba. Wadahadallada ayaa ku salaysan, buu yiri, 14kii qodob ay labada dhinac wada saxiixdeen bil ka hor ee looga gol lahaa in dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil ay Iiraan ku qaadeen bishii February lagu soo afjaro, dibna loogu furo marinka Hormuus, muddo 60 maalmood gudahoodana lagu gaaro wada xaajood lagu dhammaystirayo heshiis buuxa. Hase ahaatee Maraykanka iyo Iiraan ayaa aad midba midka kale ugu dhaleeceynaya, waxayna horseeday in toddobaadka dabeeqadiisa ay weerar iyo weerar celin isku qaadaan. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay Turkiga in uu wadaxaajood la yeelanayo xulafadiisa fursad kasta oo suuragal ah si tallaabooyin loo qaado lagu joojinayo Israa'iil tallaabooyinka militari ee gobolka Bariga Dhexe ka wado. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu siyaasadiisa isballaarinta ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga in ay tahay waxa qalalaasaha, xasilooni darrada, dagaalka iyo burburka iyo xasuuqa gobolka Bariga Dhexe keenaya. Hadalladan kulul ee labada dhinac ay isweydaarsanayaan Ayaa militariga Israa'iil waxa ay sheegeen in ay xoog ku qabsadeen Gaza, Lubnaan iyo Suuriya. Fiidaanna wuxuu arrintaas ku sheegay inay tahay waxa sii ballaaranaya xasilooni darrada. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israel Katz, ayaa sheegaya Israa'iil ciidamadeeda inay sii joogi doonaan deegaanada amniga loo sameeyey ee Lubnaan, Suuriya iyo Gaza ilaa iyo fariin dambe laga soo dirayo. Ciidamada haysta deegaamadaasi ee Israa'iiliyiinta ayaa waxa ay difaacayaan dadka Israa'iiliyiinta ee deegaanada laga sameeyey waqooyiga iyo meelaha kale ee ay khatar ku yihiin ururada uu ku sheegay argagixisada. Katz bayaankiisa wasaaradda arrimaha dibadda, bayaankiisa wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa uu ku sheegay ciidankeena, wuxuu yiri, ciidankeena kalama bixi doono deegaanada aan amniga u abuurnay, waxaana u haysanaynaa dhulkaas annagoo ku xurmeynayna askartii Israa'iiliyiinta ee lagu dilay dagaalkii Lubnaan ka dhacay 2006-dii oo Israa'iil ciidankeeda ay si weyn ugu jabeen. Katz ayaa dib ugu celiyey digniinuu hore u jeediyey oo ka dhana waddanka Iiraan, wuxuuna sheegay in Iiraan ay si xoog leh u weerari doonaan haddii ay Iiraan ay weerarto Israa'iil oo ay ku qabsato waxa ka socda koonfurta Lubnaan. Saraakiisha Israa'iil oo uu ku jira ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa dhowr goor ku celceliyey inay meesha ka saarayaan inay ciidamadooda kala baxaan Lubnaan, halkaasoo ciidamada Israa'iil ay sii wadaan inay ururka Xisbullah kula dagaalamaan. Waxa ayna ku adkeysanayaan in ciidamadooda ay bixideeda ay ku xiran tahay in Xisbullah hubka laga dhigo. Israa'iil ayaa weeraro isdaba jooga iyo xadgudubyo ku samaysay koonfurta Lubnaan iyo Suuriya ilaa iyo markii xukuumaddii Bashaar al Asad xukunka laga tuuray. Khazana ciidamada Israa'iil ayaa deegaan ballaaran hadda gacanta ku haya. Diyaaradaha darooniska, diyaarad daroona ee Israa'iil ay leedahay ayaa lagu dilay saddex Falastiiniyiina, qaar kalena oo afara, qaar kalena oo lagu dhaawacay magaalada Gaza, sida lagu sheegay warbaahinta Wafa ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Diyaaradaas daroonka ayaa lagu beegsaday xayn dad ah oo ku sugnaa deegaanka Sheekh Ridwan ee ku yaala deegaanka Daar al Arqam iskool la yiraahdo. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhaawacmay, xaaladiisuna waa khatar, sida warbaahinta Wafa lagu sheegay. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah daadad xoog leh ayaa kusoo rogmaday wadanka Ivory Coast oo ay ku dhinteen lix qof ku dhowaad ilaa iyo inta roobabka xilliga roobabka ay bilowdeen. Afhayeen u hadlay xukuumadda ayaa ku dhawaaqay kadib markii kulan ay yeesheen golaha wasiirada. Xukuumadda ayaa sheegtay in daadadkaasi ka dhashay roobab mihigaan ay saameyn ku yeesheen dhaqaalaha caasimadda Abidjan iyo deegaano kale ku xeeran. Daadadkaasi ayaa waxyeelo gaarsiiyey guryo, wadooyin iyo kaabayaal kale, halka dad badan oo dadkii magaalada deganaa ay barakaceen. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Shiinaha Yang Yi ayaa ka dalbaday dowladda Maraykanka in ay arinta Taiwan ula tacaamusho si taxadar ah mar ay taleefonkooda hadlayeen asaga iyo xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka Marco Rubio. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegay su-aasha Taiwan waxa weeye mid saameyn weyn leh, waxaana ku rajo weynayaa, buu yiri, dowladda Maraykanku in ay xaaladaasi si taxadar leh ula tacaamusho. Wang ayaa sheegay mar ay taleefonka ula hadlayeen Rubio, sida laga soo xigtay warbaahinta wadanka Shiinaha ee marka magaceeda lasoo gaabo yiraahdo CCTV. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Shiinaha Yi ayaa u sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka in uu hagaajiyo xiriirka ay labada wadan leeyihiin. Ma aha keliya halkudheg ee waxa uu ka dalbay in ficil la qaado, sida warbaahinta Shiinaha loo sheegay. In la dhiso, buu yiri, xiriir wanaagsan oo xasilooni istaraatiijiyadeed keena ma noqon karta, buu yiri, halkudheg, waxayna u baahan tahay ficil laguna dhaqaaqo ee labada dhinacba, dadaalkana lasii wado.
Wang ayaa la hadlayey Rubio oo taleefon kula hadlayey, sida warbaahinta Shiinaha lagu sheegay.
Maxamed, aan ku bilowno qodobka koowaad ee warka. Hadalkan ka soo yaray Cabaas Caraaqiji waa hadal goodisna uu ku jiro, jees jeesna uu ku jiro. Muxuu ka macnan yahay markuu leeyahay annaga, hadalkiisa markuu leeyahay annaga cashar u bare u dhigayna Israa'iil haddii Maraykanku uusan xakamayn karin? Maxaa loo fasiranayaa?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican oo xasaasi ah. Israa'iil ilaa iyo intii Maraykanka dagaalkii ay wadajirka ugu qaadeen wadanka Iiraan ee 40-ka maalmood ahaa wixii ka dambeeyey oo Maraykanka ay qasab noqotay inuu xabajoojin heshiis ku galo, waxaana xusay galgalkii Israa'iil ay ku lahayd siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha Iiraan. Wixii ka dambeeyena dhowr goor ayay hanjabaad jeedisay Iiraan. Maraykanka si buuxda ayay ugu sheegtay in heshiiskan xabad joojinta ay qayb ka tahay Lubnaan qodobkiisa koowaad, haddii xadgudub ay Israa'iil ku samaysana in ay cawaaqib la kulmayso. Hadda waxaa hadlaya oo hanjabaad jeedinaya wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Iiraan ma yeelayso mana u dulqaadanayso wixii ka dambeeyey dulqaadkii istraatiijiga markuu ka dhammaaday. Haddii mas-uul ka tirsan Israa'iil uu hanjabaad jeediyo, hanjabaadaas dhab ayay u qaadanaysaa, waxaana laga yaabaa ayada inay gacanta ku hormarto. Digniintan hadda uu jeedinayana mid la sahlan kara maaha. Maraykankana waa ogsoon yahay in Iiraan hadalka ay sheegaysa dhab ka tahay. Israa'iil dhankeeda haddii la fiiriyo, Maraykanka la-aantiis in aynan Iiraan ku duuli karin horena waa la ogaa, haddana way ogsoon tahay. Haddii ay arrintaasi dhacdana, waxay imaanaysaa in ay Israa'iil ayada lugaheeda ku doonatay, maadaama Maraykanku uunan raalli ka ahayn in heshiiska Iiraan iyo Maraykanka ee xabad joojinta laga shaqeynayo inay carqaladayso. Dhanka Iiraan, Israa'iil si cad ayay dhowr goor oo hore Maraykanka u marsiisay in aanan loo dulqaadanayn dembiyada ay gashay. Haddii markan ay tallaabo Iiraan qaadanayno, noqon doono mid keenaysa in cawaaqib xun ay Israa'iil la kulmayso. Toddobaadka dabeeqadiisa, sarkaal ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ayaa jeediyey haddii ay weerar ku qaadaan gudaha Lubnaan in Israa'iil ay ku talagasho dadkeedu inay barakacaan, sababtoo ah jawaabta ay Iiraan bixin doonto ma noqon doonto jawaabihii hore loo arki jiray.
Waa gartay. Arrimaha Maraykanka iyo Iiraan haddaynu aadno, gaar ahaan wadahadalladan Dooxa ka socda, Iiraan waxay sheegaysaa inaysan jirin wadahadal toos ah oo ay la leeyihiin Maraykanka, laakiin Maraykanku wuxuu leeyahay, Trump siduu hadalka u dhigayo, wadaxaajoodkii nuclearka ayaynu ku jirnaa. Maxaa arrimahani ka cusub? Maxayse khubaradu ka tiri?
Marka hore daawadayaasha horta waa inaan u sharaxnaa waxa wadahadallada tooska iyo wadahadallada dadban waxay ku kala duwan yihiin. Wadahadallada tooska waxa weeye labada wafdi ayaa soo hor fariisanaya, ee cid ku dhex jirta lama arko, ayagaa jeexjeexaya qadiyadaha horyaala, waxna isku afgaranaya. Laakiin marka ay Iiraan iyo Maraykanka timaado, Maraykanka dhowr goor ayuu isku dayay inuu wadahadal toosa Iiraan la yeesho, laakiin cidda aan ogolayn inay wadahadal toosa la yeelato waa Iiraan. Iiraanna markii la weydiiyey sababaha aynan Maraykanka wadahadal toosa ula yeelanayn waxa ay tahay, waxay yidhahdeen Maraykanka wadahadallo toos haddii loola yeesho waxtar ay leedahay lama arko, sababtoo ah ayadoo ay dad dhexdhexaadiyaal iyo markhaatiyaal joogaan ayay xadgudubyo joogtaa sameeyaan. Haddii wadahadal toos ah la samaysid, hadalka waxa ay ka bilaabayaan iyo waxa ay ku dhammaynayaan labadaba hadhow markii laga baxo wixii ay sheegaan maba ahba. Marka waxa weeye Iiraan ma aaminto mana qiimayso inay wadahadal toosa Maraykanka la yeelato. Hanjabaadda uu qolyaha kale usoo dhiibo, Iiraan qolyihii uu hanjabaadda usoo dhiibi jiray si cad ayay ugu sheegtay: Maraykanka hadduu warqad hanjabaada kuusoo dhiibo ama hanjabaad hadduu kusoo furo, waxaad u tiraahdaa aniga hanjabaad qaadi maayo, waxaan ahayn wax wanaag ah Iiraan aniga uma geyn karo. Si cad ayayna ugu sheegtay. Maraykanka hanjabaadda intuu jeedin lahaa waxaa la qaatay inuu falkiisa asaga ku dhaqaaqo.
Marka waxaa weeye, Iiraan iyo Maraykanku aad iyo aad ayay ugu kala fog yihiin xagga wadahadallada. Wadahadalladan dadbanaad arkaysidna, Iiraan hore ayay u sheegtay inaan dan ugu jirin. Cidda xabad joojinta rabtaa inayna ayada ahayn, cidda ku khaldantay ee dagaalka inta samaysay khasaaraha weyn uu gaaray waa Maraykanka. Iiraan ma qarsanin in dhibaato weyn ay gaartay, mas-uuliyiin waaweyn laga dilay oo uu ka mid yahay hogaamiyihii ruuxiga ah. Hogaamiyaha ruuxiga ee dhaxlay xukunka ee wiilkiisa ana si cad ayuu sheegay inuunan ka daba hari doonin dhiigga aabihii iyo dadka dembiyadan galay oo ayada laftirkeeda saameynteeda leh. Waxaa intaa dheer oo dadka khabiirada ay aada uga wada hadleen, markii la khaarijiyey hogaamiyihii amniga qaranka Cali Larijani ayaa ugu dambeeyey nin mas-uul ah oo Iiraan laga dilo. Wixii ka dambeeyey isku day kasta waa fashilmay. Iiraanna hadda waxaad moodaa in ay baratay mujtamaceedii awal mas-uuliyiinta iyo shacabka ay isdhexgeli jireen inay yaraysay. Israa'iil iyo Maraykanka hadda waxaa aada u yaraaday xogtii ay gudaha Iiraan ka heli jireen, maadaama hadda wadankii uu ku jiro xaalad dagaal uu ku jiro oo ciidamada ilaalada kacaanka iyo ciidamada militariga ay la wareegeen wadanka oo xaalad dagaal ku jiro. Si macluumaad lagu helo waa adag tahay. Xaggii sirihii lagu heli jiray electroniga oo dhanna waa dhammaadeen. Iiraan waxay horumarisay oo ay ka shaqaysay nidaamyo electronic ah oo aanan xogteeda aan la ogaan karaynin. Hore ayaan daawadayaasha ugu sheegnay wax aan la filayn inay Iiraan haysato. Iiraan internetkeeda waa u gaar, ayadaa soo saartay nidaamkeeda la yiraahdo GPS-ka ama nidaamka lagu ogaado buqcad kasta iyo muhiimadda ay leedahay, ayada u gaar yahay. Kii Maraykanka waa ka furatay. WhatsAppkii ay lahaayeen Maraykanku lahaayeen waa ka furatay. Taleefanadii furnaa lagu dabageli jiray waa dhammaatay. Haddana waxaa laleeyahay waxay Iiraan ka shaqaynaysaa mid ka mid ah mashruucyada caqliga samayska ah ee adduunka ugu khatarsan oo ka sarreeya kuwa hadda la yaqaano. Waktigeeda ayaanu daynayna taana.
Waa gartay. Aynu eegno markan hadalladan kasoo yeeraya Shiinaha ee Taiwan xiriirka Maraykanka uga digaya. Maxaynu ka ognahay arrintaasi, waxa ay ka macno tahay?
Maraykanka dagaalku uu bariga dhexe ku galay ee ka dhanka Iiraan markii la arkay, dowladda Shiinaha si cad ayay mowqifkeeda wadanka Taiwan u adkaysay. Awal xaalku siduu ahaan jiray iyo hadda xaalku siduu yahay waa kala duwan tahay. Hadallada kasoo yeeraya wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Shiinaha waxay u muuqataa in uu fariin cad u gudbinayo Maraykanka, uu leeyahay annaga halku dheg iyo hadallo siyaasadeed ma rabno, falka hadalkaaga iyo falkaaga waa in islahadaa. Taiwan waxay qayb ka tahay dowladda Shiinaha. Wax kasta oo aad kula tacaamulayso waa inay noqotaa wax u adeegaya danaha Shiinaha. Arrintaas waa arrin culus.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawaday, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.